Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay Soomaali lagu dilay dalka Koonfur Afrika xilli ay isa soo tarayaan dilalka dadka Soomaalida loogu geysanaya dalkaasi. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed oo dhinacayga bidix fadhiya.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay ganacsato Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac lagu geystay waddanka Koonfur Afrika. Dilka ganacsatadaasi ayaa waxaa geystay burcad Koonfur Afrikaan ah oo ku weeraray goobahooda ganacsi. Wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehelada iyo asxaabta ay ka baxeen ganacsatadaasi. Maareeye ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay dhowaan muujin doonto dareenkeeda, islamarkaasina jawaab kulul ay ka bixin doonto dhacdooyinka noocaasi ee lagu dhibaateeyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu si adag u cambaareeyey dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay u geystaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah oo muddooyinkii dambe sii korodhay.
Waa ka xunnahay runtii dowlad ahaan in maaragtay dhalinyarada ganacsatada ah ee Soomaaliyeed halkaas lagu laayo. Waxaan kala tashan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda sidii aanu dowlad ahaan ugu jawaabi lahayn, dareenka iyaga u muujin lahayn dalka, dowladda iyo dadka South Africa. Marka inay maaragtay dhalinyartii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa tegey la laayo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waana sida aan sheegin, annaka wasaaradda arrimaha dibadda marayna qaabkii aanu dowlad ahaan uga jawaabi lahayn, uga hadli lahayn ayaanu kala tashan doonaa.
Jaaliyadaha ugu badan ee Soomaaliyeed ayaa ku nool waddanka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Waxaana hadalka wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ku dhowaad shan qof lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, oo qofkii ugu dambeeyey lagu dilay xalay. Waxaana dhacdooyinkaasi inta badan geysta burcadda Koonfur Afrikaanka ah. Dhibaatooyinkaasi ayaana inta badan waxay ka dhacaan magaalada Pretoria.
Baarlamaanka dalka Burundi ayaa cambaareeyey qorshaha ciidamadooda looga saarayo Soomaaliya xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu dhimo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka warramaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Burundi ayaa kulan ka yeeshay qorshaha ciidamada dalkaasi ay uga bixi doonaan Soomaaliya. Xildhibaanadan Burundi ayaa ka dalbaday guddiga nabadda iyo ammaanka Midowda Afrika in ay dib u eegis ku sameeyaan go'aanka ciidamada Burundi looga dhimi doono howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Burundi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ciidamada ka joogaan ee Soomaaliya ay soo farageliyaan sida loo meelmariyey bixitaanka ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Wasiirka difaaca dowladda Burundi oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi in ay wakiilo u direen si dib u eegis loogu sameeyo qorshaha ka bixitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Burundi ee Soomaaliya oo aan la shaacin magaciisa ayaa xaqiijiyey in maalinta Khamiista ee lasoo dhaafay ku dhowaad 200 oo askari oo u dhashay dalkaasi ay u safreen caasimadda Bujumbura ee dalka Burundi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Burundi Master Bieri uu u sheegay in aysan ku qanacsanayn qorshaha ciidamada dalkiisa ay uga baxayaan Soomaaliya, isagoo shir deg deg ahna isugu yeeray dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.
Sida uu ku warramayo waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in waxgaradka Soomaaliyeed aan looga maarmin xal u helidda colaad beeneedyada ka soo cusboonaaday qaybo ka mida dalka.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay adag tahay in xal rasmiya laga gaaro dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiil iyo dhuldaaqsinta, kuwaasoo u dhexeeya qaar ka mid ah beelaha walaalaha. Waxa uu muujiyey in xalka dagaaladaasi muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana mar walba ay garab taagan tahay sidii xal waara loo heli lahaa. Waxaana uu sheegay inay diyaarisay dowladda Soomaaliya arrimaha farsamo ee mar walba ay u baahdaan si xal loogu gaaro dagaalada kusoo laalaabto deegaano ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya aanooyinka qabiil.
Waxaad ogaataa ama kulligiinba ogaataan, Soomaalidu intay raacato tahay oo geel iyo arig iyo lo ay u soofaayaan subaxii, waxyaabaha daaqa iyo biyaha ku saabsan oo qabaa'ilku isku qaniinaan, mararka qaarkoodna la fogeeyo oo naf badanay ku go'do, waa socon doonaan qiyaastii. Waxay u baahan tahay in si maamul dowladnimaana loo xakameeyo, si dhaqanana loo xakameeyo. Waxaan qabnaa damaanad dhaqanka Hirshabeelle oo madaxweynuhu casumay Oo yimid oo kala hadlay arrimahaas madaxweynaha, aniguna aan goobjoog ka ahaa, oo lagu ballan qaaday dhaqan ahaanna maamulka iyo dhaqanka Hirshabeelle inay arrimaha xakameeyaan, dowladda federaalka ahina wixii taakulayn oo loo baahan yahay ay ka shaqayso. Marka arrinkaas arrin lagu guuldarraysto ma ahayn, mana rajaynayno in lagu guuldarraysto. Aad iyo aada u mahadsanta.
Deegaana dhaca gobollada dalka waxaa ku soo noqnoqda dagaallo u dhexeeya beelo walaalaha, kuwaasoo qaarkood ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ay sameeyaan dadka deegaanka.
Mahadsanid Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Markana haddii aan eegno Soomaalida Maraykanka ku nool, nin Soomaali ah ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanka. Ujeeddada ninkaasi loo maxkamadaynayo waxaa ka warramaya waryaheenna Diyeeshe.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in muwaadin Soomaaliya balse haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka lagu wado in dhowaan la hor keeno maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa rag afduub u geystay saxafi Maraykan ah oo lagu afduubtay gudaha Soomaaliya sanadkii 2012-kii. Waxaa la sheegay in Cabdi Yuusuf Xasan loo maxkamadaynayo kiiska la xidhiidha afduubka loo geystay saxafigaasi, isagoo la sheegay in door weyn uu ku lahaa afduubka waryahaasi. Xasan iyo koox kale oo saaxiibadiisa ayaa la sheegay in saxafigaasi ay ka afduubteen magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay xilligaasi inuu la socday rag si aada u hubaysnaa. Xasan iyo kooxdiisa ayaa la xaqiijiyey in suxufigaasi afduubteen, sidoo kalena ay afduubteen kalluumaysato kaleeto oo la sheegay inay ka howlgelayeen xeebaha Soomaaliya sanadkii 2011-kii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay Xasan in uu si wanaagsan ugu hadlayay luuqadda Ingiliishka, islamarkaana uu ahaa translator amaba turjubaan u kala turjumaanayay qoyska uu ka soo jeedo saxafiga la afduubtay iyo weliba kooxda haysatay suxufigaasi oo isagu uu ka mid ahaa. Waxaana la sheegay in sanadkii 2012-kii bishii Janawari uu wacay qoyska uu ka soo jeedo waryahaasi, isagoo ka dalbaday in laga doonayo lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Saxafigaasi ayaa la sheegay in dhammaadkii sanadkii 2014-kii dib loo sii daayey, balse dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ninkaasi Soomaaliga ah ee layidhaahdo Xasan Cabdi uu soo galay dalka Maraykanka sanadkii 2015-kii, isagoo la sheegay inuu haystay dhalashada dalkaasi Maraykanka balse uu ku dhashay Soomaaliya. Waxaa la sheegay in saxafigaasi lagu wado in maxkamadayntiisa dhowaan ay ka bilaabato dalka Maraykanka, iyadoo haddii dembigaas lagu helana uu wajahi doono xabsi adag.
Saraakiishii hore ee ciidamada badda Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in dowladda Kenya lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha si ay uga waantowdo damaca ay ku doonayso badda Soomaaliya. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada badda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliya in ay joojiyaan xiriirka ganacsi ee kala dhexeeyay dalka Kenya. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa ula jeeday in Kenya muddo kooban gudahood ay ku dareemayso qiimaha ay Soomaalidu leedahay. Dhanka kale, dowladda ayuu ka dalbaday in hay-adaha UN-ka ee taageera Soomaaliya, islamarkaana fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, lagu amro in ay ka soo guuraan. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan ayaa qaba in Kenya muddo 3 bilood ah ay ku dareemayso dhaqaala burbur haddii la fuliyo fikradahaasi uu qabo.
Xabadu waxbay hambaysaa, gaajo wax ma hambayso. Hay-adaha degan UN-ka waa in ama Etoobiya loo wareejiyo ama Kenya loo wareejiyo, oo diyaarad Kenya noogu imaan karta waa inaysan jirin. Gaaska, sigaarka iyo waxa mukhadaraadka ah oo ka imaanayana in la joojiyo, ganacsiga gudaha ka gelayana waa in la joojiyo. Ayaga wax nooga imaan karaan waa inayna jirin. Waxaan idiin sheegayaa, Kenya 3 bilood ma taagnaan karto anoona xabad ku ridin ayaa waxaa ku dhacaya dagaalka dhaqaalaha. Intaas ayaan Soomaalida faraya, dawladda faraya, barlamaankana faraya. Fikirkaygu halkaasuu taagan yahay. Ninkii Soomaaliya oo wadan iyo dal iyo dad ay dhibayaanna waxaan filayaa inay ku raacayaan.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda iminka mid yeelanaya wejiyo hor leh oo sii hurinaya xiisadaasi. Waa dhanka kale, golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaalida ah ugu baaqay in ay dowladda ku garab istaagaan difaaca dalka. Waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warbixintaasi soo jeedinaya.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, oo maanta ka qaybgelayay barnaamijka Maxaa Karona Wixii La Sheegay ee ka baxa idaacadda Shabeelle, ayaa cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aragti ahaan kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.
In meel looga soo wada jeesto damaca qaawan ee Kenya oo ay ku doonayso in ay ku boobto biyaha Soomaaliya. Waxa uu xusay nabadoonku in haddii dadka Soomaaliyeed dhammaan ay garab istaagaan dowladooda, aysan Kenya iyo cid kale oo dowladaha caalamka ah midna soo hunguriyeyn karin kheyraadka dalka. Sidaas daraaddeed dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay meel ku tuuraan tafaraaruqa dhexdooda ah si loogu istaago difaaca dalka, ayuu yidhi nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye.
Waxaan ku baaqaynaa oo dhammaan shacabka Soomaalida ugu baaqaynaa xadgudubkaas iyo dhibaatadaas ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya siyaasiyan hadda ay dalka Soomaaliya ku haydo in loo diyaar garoobo oo hal far kaliya laga noqdo. Siyaasadda xoogaa aada moodo dadku inay isku fiirfiirinayaan siyaasaddan hadda haddii dalkeenna iyo dadkeenna siyaasadooda siyaasiyiintu ay midaysan tahay oo awoodda la mideeyo oo dadka dhan ay midoobaan. Kenya sheegtay muslim gaal iyo caddaan qof Soomaaliya soo haweysan karaa ma jirto. Waa in marka wax walba laga midoobo, dowladda la xoojiyo, si fiican loo garab istaago, tillaabo kasta oo habboonna la qaado. Annaga marka shacabka haddaan nahay diyaar waxaan u nahay inaan tillaabo walba aan qaadno oo ku aadan difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Sidaasaan anugu ra'yigeennuna yahay.
Wixii ka dambeeyey go'aankii Kenya ay ku sheegatay biyaha dalka hooyo ee Soomaaliya, waxa ay soo tarayay falcelinta qeybaha bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo dareen carale ka muujiyey damacdheeriga Kenya ay ku doonayso qaybo muhiim ah oo badda Soomaaliya ka tirsan.
Hay-adaha gargaarka ayaa walaac ka muujiyey xaaladaha nololeed ee ay wajahayaan dadka Soomaalida ah ee ku nool gobollo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani oo isha soo mariyey warbixinno ay soo saareen hay-adaha gargaarka ayaa warkan soo jeedinaya.
Hay-adda NRC ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in roobabkii la filayey oo aan ka curan deegaano hoostaga maamulka Somaliland ay sababeen abaaro ku dhuftay qaybo ka mid ah maamulkaas oo laga dareemayo xaalada bani'aadanimo adag. Hay-addan oo fadhigeedu yahay magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa sheegtay in cunno yari, biyo la'aan iyo macluul daran ay ka jiraan gobollo ka tirsan maamulka Somaliland. Wakiilka hay-adda NRC ee Soomaaliya Victor Moses ayaa tilmaamay in kumanaan ruux oo isugu jira carruur iyo haween ay hore u haysato cunno yari xilligan ay soo wajaheen macluul daran, maadaama gobollada waqooyi aysan ka dayin roobabkii la sugayey. Master Moses ayaa sidoo kale sheegay in xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay sii adkaysay xaaladda nololeed ee dadkii halkaasi ku noolaa inay helaan. Master Moses ayaa sidoo kale sheegay in xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay sii adkaysay xaaladda nololeed ee dadkii halkaasi ku noolaa iyo inay helaan caawinaadda uga imaanaysa hay-adaha gargaarka. Bishii lasoo dhaafay ee Janaay, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ayaa bilaabay qorshe lagu bixinayo 1.8 bilyan oo dollarka Maraykanka si looga jawaabo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dalka Venezuela ay difaacayso haddii Maraykanka uu isku dayo in uu ku qaado duulaan militari, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan militariga dalkaasi. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa xusay in ay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha uu Maraykanku ku doonayo in uu ku weeraro dalkooda. Maamulka madaxweyne Maduro ayaa dhowaan xiray xadka uu la wadaago dalalka Brazil iyo Colombiya si uu uga hortago gargaarka Maraykanka uu doonayo in uu soo geliyo gudaha dalka Venezuela. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo 295 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in askartaasi lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin shabakad uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Fatxullaahi Gulaam oo uu fadhigiisu yahay Maraykanka. Gulaam ayaa Turkiga ugu eedeysan in uu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee lagu doonayey in lagu cinqilaabo madaxweynaha dalkaasi Rajib Tayyip Erdogan. Ciidamada la doonayo in la xidho ayaa waxaa ku dhowaad 20 ka mida ay yihiin saraakiil, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada dalka Turkiga.